Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Nin cafiyey ninkii dilay aabbihii iyo walaalkii ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, warbaahinta Southern Media Corporation aan laydinka lahayn, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Qisada meeshaan aan idinkugu soo gudbinayno ayaa ah mid qalbiga taabanaysa, aadna moodid Soomaalidu 36 sano kadib 88 ilaa haatan isburbursigii in ay u baahan tahay in ay ku dhaqaaqdo, qiraalna ay wada noqoto. Mas-uul aan qiyaasayo in uu yahay mas-uuliyiinta maanta ka tirsan dowladda Soomaaliya, isla markaana aan qiyaasayo inuu ka soo jeedo stateka Maryland, Soomaali ah, ayaa idaacadda ku dhiiraday oo soo hor fadhiistay. Isla markaana waxa uu ka warramay nin dilay aabbihii iyo walaalkii, isagoo goobjooga hortiisii ku dilay oo dibadda u cararay. Ugu dambayntii inuu go'aansaday inuu ninkaasi iska cafiyo kadib markii ninkaasi uu qirtay, soo raadiyey, si kastana macnihii uu damcay inuu u qanciyo, xitaa uu yidhi sida uu warka u dhigay qisaas inuu ogol yahay, uu ka qoomamaynayo. Waxaan ammaanayaa mas-uulkan aabbihiisii la dilay, hooya walaalkiisii lagu hor dilay, oo haddana ninkii dilay iska cafiyey, diye aan ka qaadanin, qisaas aanu macnihii ka qaadan. Waxaa sidoo kale ammaan mudan, tusaale iyo kudayasho mudan, qofkii dilkaasi geystay oo dibadda u cararay, ninkan aabbihiisii iyo walaalkiisii dilay, inuu soo raadiyey, uu yidhi: "Walaal, aabbaha iyo walaalka aniga ayaa dilay. Walaalow, waxaan doonayaa inaad is icafisid, inaan diyo ku siiyo. Haddii lama huraan ay tahayna, waxaan doonayaa in ma arkayse aan imaado oo la ii qisaaso, waan ka qoomamaynayaa." Xitaa in xaramka uu ugu yimaaday Maka, Sacuudi Arabia, isaguna ammaan buu mudan yahay. Haddii la helo marka qof dhib geystay, dil, dhac, boob, qirta: "Walaal, xoolahaasaan kaa dhacay, beertaasaan kaa dhacay, gurigaagaan gubay, gabadhaadaan kufsaday, wiilkaagaan dilay, aabbahayaan dilay, hooyadaayaan dilay, walaashaayaan dilay, iyo cafi ama iqisaaso." Haddii Soomaalidu sidaas ay noqoto, 30-ka sane ee aan burbursannahay wixii naga tegey durbe ayaan uga soo kabsan lahayn, dulmigana meeshuu ku dhammaan lahaa. Horaan sidaan oo kale waxaa cafis u fidiyey mas-uul ka tirsan Soomaaliya mas-uuliyiintooda, ninka la yidhaahdo Cali Americo, oo aan rajaynayo inuu ka noqday safiir waddanka Kenya, oo isagu cunug uu dhalay, gabar baan rajaynaya, qofkii dilay uu iska cafiyey. Haddaba cafiska waa uu fiican yahay, laakiin wuxuuse qurux badan yahay marka qofka dhibaatada uu geystay si dadban iyo si toosa labadaba, qofka si toosa uu cafis u weydiisto, waayo xaqullaahi xaqunaas baa jira. Bal qisadan ku dayashada mudan, Soomaalidana maanta ay u baahan tahay, aanu dhuganno oo aan dhaguugno.
Ninkii wuxuu toos maaragtay xabado ugu furay walaalkay. Xabadihii walaalkay ka baxeena waxay ku dhaceen aabbahay. Aabbahay wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray walaalkay isbuuc kadib. Waxaa meesha ku waayey walaalkay iyo aabbahay. Waa mahadsan tahay. Horta runtii waa sax. Waxaan u malaynaa maalintii ay ahayd bishii Maarso, maxaan ku idhahdaa, 2deedii 1992dii ayay ahayd. Runtii waxay maalin uur ku taallay ii ahayd oo aan ilaawi karin dhibaatada maaragtay aniga si shaksiya ii gaartay. Shaksi waxaa jiray ay isqalbi gaareen walaalkay oo ay isku dhaceen, dagaal yar dhexmaray. Aabbahay oo ku baxay arrintaas inuu dhexdhexaadin sameeyo ayaa maaragtay xoogaa waxaa ka dhacay meeshii problem. Ninkii wuxuu toos maaragtay xabado ugu furay walaalkay. Xabadihii walaalkay ka baxeena waxay ku dhaceen aabbahay. Aabbahay wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray walaalkay isbuuc kadib. Waxaa meesha ku waayey walaalkay iyo aabbahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xilligaas waa yaraa. Waa jirtay in maaragtay markii aan xoogaa yar soo qaangaaray, ninkii problemkaas geystay oo dhibaatadaas geystay waddankii waa ka tagay, waddankii dibadiisuu ku noolaa. Ma rabo maanta inaan magaciisa halkan ka sheego.
Wuxuu iga codsaday inaan kulanno markaan dowladdii aan ku biiray oo aan xogaa nin aan maaragtay sanooyin ka hor, 2 sano ka hor inay tahay aan u malaynayo. Waa isoo xiriiriyey, waa isoo raadiyey. Ilaahay xamdigiisii waxaa suuragashay inaan ku kulanno waddanka Sacuudiga, khaasatan xaramkan ku kulannay, waa is aragnay. Wuxuu iga codsaday hadday suuragal tahay, odayaal iyo waxbaa marka horena jiray oo arrintii aan ka wada hadalnay, haddii ay suuragal tahay inaan fadhiis in diye uu bixiyo oo maaragtay ama aan ahayn haddii wax walbo in hay'adihii, maxaan ku yidhahdaa, cadaaladda garsoorkana haddii aan diido inaan diye qaato, inuu maaragtay arrintii inaan la wadaagno wax allaale iyo wixii lagu xukumo. Wuxuu ii gaaray inuu yidhaahdo haddii ay dhacdo xataa in la iqisaasto waa ogolahay yidhi, aad iqisaasanaysaan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya maalin dhoweed, maalinka jimcaha aheedeed, maalinka jimcaha hadda aan soo dhaafnay aheyd, oon bartayda Facebook ku daawacay. Waqti badan iyo fikir dheer kadib familkayga iyo walaaladay iyo kulli waa la wadaagay, maadaama weliyudamka aniga aan ahay oo aabbahayga wiil ahaan aniga aan ka joogo xaggiisii oo wax wiil kale aana jirin. Anigaa go'aansaday si shakhsi ah markay inaan maaragtay waan u qoray warqadna notaayaan ugu qornay, waa u diray familkii iyo dadkiina waan is aragnay inaan si Ilaahay dartiis aan ka cafiyey, Ilaahay dartiis aan u cafiyey. Insha Allahu tacaala kolley muuqay wuu daawan doonaa, isagana wuu hadli doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqdo. Aanu ku jirno bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xurmeeyey aan ku jirno. Marka sidaasaan u qaatay, taariikhda taasay ahayd. Marka insha Allah aada u mahadsan tahay. Alxamdulilah, horta markii hore intii aanan ani isaga is arkin oo aanan isku arkin Beytullahi alxaraam, beytka Ilahay intaanan isku arkin ka hor, ma jirin wax la yidhaahdo oo aniga igu abuurnaa inaan cafis fidiyo. Laakiin alxamdulilah Ilaahay naxariistiisii ayaa maaragtay qalbigaygii soo gashay. Ninkiioo go'aansaday iyo qirsan in problemkii isaga uu geystay dembina ay tahay, inuu uu og yahay in dembigii uu galay. Waxyaalo badan oo calaamaad badan uu ii sheegay inay jiraan oo maaragtay uuna seexan kari waayey habeene badan oo arrintaa problem badan ay ku haysay. Marka adiga waxaan is yidhi marka xoogaa yar ma rabi inaan hadda meediyaha iyo wixii aan isdhahnay meesha ka sheego, laakiin anigaa go'aansaday Ilaahay dartiis inaan u cafiyo, aan maaragtay aan ka cafiyo, isagana inuu Ilaahay saamaxo, uu dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo. Way jirtay odayaal oo arrinkan galay, maxaan ku rahdaa, maalmihii koowaad oo yacni iga codsaday in maaragtay aan reerkan la fadhiisano oo wax badan arrinkan ka soo shaqeeyey. Markii aan u sheegay go'aankayga ahaa, anaa ka fekeri doona inaan maaragtay sidii aan yeeli doono. Laakiin markii aan u sheegay runtii aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, waana ku farxeen go'aanka aniga aan qaatay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha